بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 233aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 89aad, wuxuu ku egyahay aayadda 97aad min suurati Huud. Dersiga wuxuu ku saabsan yahay qisadii noo soo socotay ee Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisi oo xaq iyo baatil u dagaalamaya ayaa noo soo socotay. Qisadaasuu dersiga ku saabsan yahay ilaa labada aayadooda u dambeeya oo Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon qisadooda laga bilaabay ma oge. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: qaala Shucaybun, Nabiyullaahi Shucayb baa wuxuu yidhi: wayaa qowmi, tolkeygiyow, qoladii gaaladaheedu ka dhashay buu la hadlayaa, laa yajrimannakum, yaanay idinku xambaarin, shiqaaqii, khilaafii, khilaafka aad ikhilaafaysaan aniga oo diinta igu khilaafaysaan, gaalnimada aad dul joogto aad ku dhegan tihiin, yaanu idinku xambaarin, an yusiibakum, inuu idin asiibo oo sabab idinku noqdo, mithlu maa asaaba, kii asiibay mid la mid ah, qowma Nuuxin, Nebi Nuux cadaabkii, Nebi Nuux qoomkiisii. Mithlu maa asaaba qowma Nuuxin, qowma Nuux cadaabkii asiibay cadaab la mid ah yaanu idinku dhicina, ka jooga buu yidhi. Oo maxay cadaabkaas? Waa kii biyaha lagu halaagay aan soo marnay. Aw qowma Huudin, ama Nabiyullaahi Huud qoomkiisii cadaabkii ku dhacay oo kale yaanu idinku dhicin, ka digtoonaada buu yidhi. Waa kuwii dabasha lagu halaagay ee usbuuc dhan dabasha ee garaacaysay ee Alla ku baabi'iyey. Aw qowma Saalixin, Nebi Saalix oo qoomkiisii oo reer Thamuud ahaa cadaabkii ku dhacay oo lagu qayliyey, kii oo kale yaanu idinku dhicin, ka jooga buu yidhi. Wamaa qowmu Luutin, qowmu Luut cadaabkii ku dhacayna, minkum, idinka xaggiina, bibaciidin, kama foga buu yidhi, zamanan wa makaanan, xagga wakhtiga la cadaabay iyo meesha lagu cadaabay midna idinkama foga. Intaasoo dhan baa halis aad u tihiina, ka jooga buu yidhi gaalnimada. Ilaa wax kale may sameyn, gaalnimaa ayaa lagu halaagay, idinkuna gaalnimadii baad dabada haysaan. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista buu, wixii hore aad u samayseen oo dunuub ah. Huma tuubuu, toobadkeena, fi lmustaqbal, mustaqbalkana Ilaahay u toobadkeena, ilayhi, ila Allah, Ilaahay u toobadkeena buu yidhi. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun liman taaba, ciddii usoo noqota Ilaahay waa kii ka aqbalo, u naxariista weeye, u naxariis badan. Waduudun, Ilaahay kii mid kii jecel weeye, addoomihiisa markay usoo noqdaan Ilaahay waa jecel yahay, Ilaahay usoo noqda buu yidhi. Jawaab xumadooda fiiri waxay bixiyeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, maba fahmaynaba, kathiiran, in fara badan oo mimaa taquulu, waxa aad leedahay ood nagu waaninayso maba fahmaynaba, saasay ku yidhaahdeen. Nabi Shucaybna waxaaba la yidhaahdaa khatiibu alambiyaa, ambiyada khatiibkeedii, waa nin aad fasiix u ab u ahaaba ayaa la yidhaahdaa. Iyagoo warkii sii wata gaaladii waxay yidhaahdeen: wa innaa, annagu, lanaraaka, waxaan kuu aragnaa, fiinaa, dhexdannada, daciifan, xaalaatay mid taag daran oon awood lahayn oo dad badan aan la soconin inaad tahay baan kuu aragnaa ayay ku yidhaahdeen. Walowlaa rahtuka, walowlaa cashiiratuka, cashiiradaada iyo qabiiladaada haddii aanay jirin, oo qabiiladaasoo annaga diintanada haysata aanu ixtiraamayno, aanu qadarinayno, haddii aanay jirin, la rajamnaaka, dhagax baan kugu dili lahayn bay yidhaahdeen. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calaynaa, annaga korkanaga, bicasiizin, bikariimin, mid wanaagsan oo la karaameeyo oo cizi leh agtanada kama ihid bay yidhaahdeen. Warxumadooda day. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi, qaala Shucayb baa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkaygiyow, arahtii, ma qabiiladaydu ayaa acazu, acdamu, weynan badan, calaykum, korkiinna, ma qabiiladiinni baa idinla weyn oo idinkala weyn, min Allah, Ilaahay ma waxaa idinkala weyn qabiiladaydii, oo qabiiladayda sababteed baad dhagaxii aad igu dili lahaydeen iiga tegaysaan, Ilaahayna igu ikraami maysaan, igu ixtiraami maysaan, oo Alle igaga baqaysa igamama, Alla sababtiisa igagama baqaysaan miyaa? Oo wattakhadtumuuhu, Ilaahay ma waxaad yeelateen, wattakhadtumullaha wey, Ilaahay ma waxaad ka dhigateen, waraa'akum, gadaashiini, dahriyan, mid gadaal iska mariyay miyaad Ilaahay ka dhigateen? Yacni jacaltum Allaha khalfa duhuurikum wey, Ilaahayna ma xaggiina dambaad mariseenoo gadaal baad iska mariseenoo waxaan loo aabayeelaynin oo la qiimo daro oo aan qiimo lahayn baad Ilaahay ka dhigateen, idinkoo fududaysanaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan ka baqanaynin ciqaabtiisii.
Masaasaad samayseen buu yidhi. Inna Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaane, muxiitun, kii koobay weeye oo dhan walba waa idinkala socdaa. Wasayujaaziikum calayha, waana idinka abaalmarin doonaa buu yidhi. Wayaa qawmi, asaga warkii sii wata weli, qowmkaygiyow, icmaluu, shaqeeya buu yidhi, oo ku camalfala oo ku socda, calaa makaanatikum, calaa xaalikum wa ariiqatikum, xaaladda aad ku sugan tihiin iyo dariiqadiin iyo kufrigiina ku socda buu yidhi, haddaad idiideen. Innii aniguna caamilun, kii ku soconaya oo ku shaqaynayaan ahay oo iska wadanaya iimaankayga iyo tawxiidkayga iyo alla kacabsigayga, anigana mid wadanayaan ahay. Sida aan ku kala joogno. Sawfa, goor dambe, waa tahdiid, ayaa taclamuuna, ogaan doontaan, man, dad, ya'tiihi, uu u yimaado, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi, dulleeya, cadaab dulleeya. Cidda uu yimaado inaan annaga nahay iyo inaad idinku tihiin waad ogaan doontaan buu yidhi. Waman huwa kaadibun, kuwa ka beenta sheegayana waad ogaan doontaan oo beenaalaha ah, inaan annaga nahay iyo inaad idinku tihiin waad kala ogaan doontaan buu yidhi. Wartaqibuu, suga buu yidhi, nuzuul alcadaab weye, cadaabka idinku soo degi doono suga buu yidhi. Innii aniguna macakum, la jirankiina iyo maciinaan, raqiibun, sugayaa buu yidhi. Anna waan idin sugayaa, cadaabka idinku dhacaan sugaya, idinkana suga buu yidhi, waad arki doontaan. Aayaddan waxay la mid tahay aayaddii qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna, aayaddaas suuraddaasay la mid tahay. Yacni shaqo iskuma lihin, idinkuna diintiinnii, anigana diintaydii. Iyo aayad kale aan soo marnay, suuratu Yuunus, antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'u mima tacmaluun. Idinku beri ood ka tihiin waxaan camal falaya, shaqadaydii iyo camalkaan ku suganahay, abaalgudkeedii shaqo kuma lihid, anu unbaa leh. Aniguna waxaad samaynaysaan bannaankaan ka ahay, dibaddan ka ahay, shaqo kuma lihi. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: walamaa jaa'a amrunaa, cadaabkanagii markuu yimid, qowmu Shucayb la halaagi lahaa, najaynaa, waanu nabadgelinay, Shucayban, Nabi Shucayb, iyo waladiina, dadkii, aamanuu, rumeeye, macahu, la jirkiisi. Nabi Shucayb la jiri baan badbaadinay oo cadaabkii baan ka badbaadinay, biraxmatin, naxariis oo mina, annaga xagga annaga ka ahaatay baan ku badbaadinay baa Ilaahay yidhi, oo ku nabadgelinay. Wa akhadat aladiina, kuwii waxaa qabtay oo ku dhacay, dalamuu, dulmi falay oo kufriga iyo beeninta xaqa la beeniya kuwii naftooda ku dulmiyey waxaa ku dhacay assayxatu, qayladiiba ku dhacday, qayla ku dhacday qalbiga. Nabi baa waxaa ku qayliyey malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah, qalbiga wada dilaacay, mar keliya nafta ka wada booday, ka wada baxday. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii diyaarihim, daarahooda, guryahooda dhexdooda, jaathimiina, kuwa lowyada u dhacay, yacni jaathimiina calaa rukabihim, lowyaday u dhaceen. Wa munkabiina calaa wujuuhihim, weji bay haddana u dhaceen. Intay marka hore lowyada u dhaceen bay haddana weji weji u dhaceenoo saasay ku baktiyeen oo nafta kaga baxday, oo mid keliya kama baaqi noqonin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: kaan lam yagnow, waxaabad moodaa inaanay ku noolaanin, kaan lam yaciishu wey, fiiha, magaalada iyo dalka, fii ardihim, inaanay kuwa noolaanin oo meel camiran oo lagu ay ku raaxaysteen oo camiri jireen ay camirneed inaan ahayn baad moodaa baa Ilahay yidhi. Markuu Ilaahay halaagay sida wax dhaqaaqaba laga waayey oo wax walba ay u baaba'een. Alaa hooyaa, bimacnaa baraaruga wey, waxaa laidin sheegaya dhegaysta. Bucdan, fogaasho, limadyana, reer Madyan ay fogaadaan, kamaa bacidad, siday u fogaatay, Thamuudu, reer Thamuud siday u fogaadeen baa Ilaahay yidhi, ayaa iyagana ha u fogaadeen. Habaar weeye, yacni abcad allaahu min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa Allaha ka fogeeye, limadyana, reer Madyan, kamaa bacidat Thamuudu, reer Thamuud, qoladii qowmu Saalix, sida ay naxariista Alle uga fogaadeen oo Ilaahay uga fogeeyey, kuwana Allaha uga fogeeye weye. Alaa bimacnaa baraaruga, bucdan, fogaasho, limadyana ay fogaadaan, kamaa bacida, siday u fogaatay, Thamuudu, reer Thamuud siday u fogaadeen, korkooda ha ahaato wey. Walaqad arsalnaa, Nabi Muuse iyo Fircoon baa halkan laga gelaya. Walaqad, xaqiiqe ah, arsalnaa, waxaanu dirnay, Muusa, Nabi Muuse, biaayaatina, mucjizaadkanagii, ushii iyo gacantii ay ka mid ahaayeen baanu la dirnay, iyo wa sultaanin, xujaanu la dirnay, mubiinin, cad baa Ilaahay yidhi. Aayaad iyo xujooyin cadcad iyo Burhaan baan la diray. Ilaa Fircawna baan u diray iyo wa mala'ihi, madaxdiisii, Fircoon iyo madaxdiisii, ashraafu qowmihi ayaan u dirnay, qowmkiisi kuwa muuqanaya ee maal iyo madaxnimo ku muuqanaya.
Faattabacuu, way diideen nabiga. Faattabacuu, waxay raaceen qoomkii, amra Fircawna, Fircawn amarkiisii bay raaceen. Nabiyullaahi Muuse warkiisii waa diideen. Wamaa amru Fircawna, Fircawn amarkiisana ma ahaanin, birashiidin, bisawaabin, mid toosan oo dadka xaqa ku hanuuniya ma ahaanin baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Haddana insha Allah berri baanu qisadaas iyadoo faahfaahsan ayaan geli doonaa. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.